3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga Isbaheysiga Isbedeldoonka Soomaaliyeed, ka oo loo soo gaabiyo Xiis, oo la aasaasay sanadkii 2015-ka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano hore, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dhalinyaro, waxgarad iyo dadweyne aada u fara badan oo kasoo qayb galay munaasabada lagu xuseeyay 3 sano guurada kasoo wareegata markii la aasaasay xisbiga Xiis oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano hore iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan xisbiga Isbaheysiga Isbedeldoonka Soomaaliyeed, ka oo loo soo gaabiyo Xiis.
Maanta oo ah sanad guuradii saddexaad ee xisbiga Xiis oon u guda fadhino, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Xiis. Soomaali waa qoys calan loo qotomiyey, aabba qura uu wada dhalay, qolo qolo kama kala laha. Isqaadqaadka iyo qabiilku waa been.
War weerar baa laynagu hayaa, mid dhaqaale iyo mid wataniyad. Waddankan waa la doonaya, lanaga qaada doonayaa, ama aynu rumaysana ama aynaan rumaysan. Innagaana gacmaheenna ku burburinay. Maalin ba waxaan arkay nin jenaraal ah oo dadkii badda shuruucdeeda wax ka qoray ka mid ah oo wallaahi ooyo Xamar jooga. Wuxuu igu yidhi waxaa soo kordhay oo hadda la yaab leh ma aha oo keliya billiqada kalluunka iyo badda lagu hayo sida lagu shubayo ma aha, jabelkaa la qaadaa buu yidhi. Jabelka waa taqaanaan, waa meesha uu kalluunku galo ee uu ku dhalo. Yaa la qaadayaa, waddamo kalea la geynayaa oo lagu abuurayaa.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aan u dabaaldegayno ciideyna xisbiga. Waxaan leenahay dhalinyaradu waa udub dhexaadka meel walbaba. Waxaan la dabooli karin xisbigeena Xiis doorka uu siiyey dhalinyarada. Xafladan aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan waxaa soo agaasimay waa dhalinyaro. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaheyna in uu wax allaala wixii gacantiisa haysay uu ku wareejiyey dhalinyarada.
Bahalka qabiilka liyaa war meel naga dhiga, dulli weeye, waa sharaf darro, waa wasaqnimo. Sharaftii adduunka aynu ku lahayn iyo magacay ku lahayn qabiil baa dilay, baa dilay. Dadkii aynu ka faani jirnay maanta naga faanayo oo aan liidi jirno, lihi jirno kuwa liita ayaa naga maanta waa liidataa nala dhahayo.
Shacbigu xuquuqdiinni waa maqan tahay, wax kalena maa, codkaas ay xuquuqdiinni. Idinka laftiinnu inaad taa ku doodaan, waxaad ugu doodi kartaan inta xisbiyada ku biirtaan dowladda inaad ku pressure galisaan oo ku cadaadisaan 2020-ka in la gaaro qof iyo cod iyo xisbi. Aad iyo aad.
Guddoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Isbedeldoonka Soomaaliyeed ee Xiis, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, ayaa guud ahaan hambalyo u diray xubnaha xisbiga. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ruux walba oo Soomaaliya u furan yahay inuu ku soo biiro xisbigaasi.
Haddii lagugu cadaadiyey qabiil, haddii lagugu cadaadiyey maamul aad ka cadhaysantahay, haddii gobolaysi lagugu cadaadiyey, ku soo biir xisbiga Xiis. Isagaa gacmo furan kugu soo dhaweynaya, gacmo furan kugu soo dhaweynaya ood uga baxayso. Waayo xisbigu waxaa weeye waa maalgelin. Waxaa la rabaa xooggaaga iyo maalkaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada inaad geliso.
2015-kii bishii Febraayo maanta oo kale ayaa la aas-aasay xisbiga Xiis, ka oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.